Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Cabdulaahi Muse, qoraa arrimaha bulshada wax ka qora, bugaag badan oo arrimaha bulshada ku saabsanna soo saaray, oo u badan afka hooyo iyo siduu ku dhaqangeli lahaa iyo barashadiisa iyo isku xirka bulshada. Intaa kadib markaan usoo noqonno su-aashaadii ahayd dadka Soomaaliyeed maxaa dantooda ku jirtaa, maxayse qiimo u leedahay midnimadu? Waa laba su-aalood oo isbarkan laakiin isku macno ah, oo qiimuhu wuxuu soo hoosgelayaa danta. Shay kasta oo macno sameeyaa bulshada waxtar buu u leeyahay. Soomaaliya iyadoo Soomaaliya ah oo Raasa Casayr ilaa iyo Laamo, Tanarifa iyo Hawaas, buuraleyda Hawaas, webigaas halku ka soo jabo iyo Obokh iyo Suqadara ah baa gumaysiga yimi. Dadkaas Soomaaliyeed xad ma lahayn, mana kala lahayn, ummad Soomaaliyeed bayna ahaayeen. Adduunkuna saas u yaqaan, Soomaali bay ahaayeen. Abtirsimana ma lahayna, waxay u deganaayeen deegaano. Deegaanadaasay isugu duuli jireen oo xoolaha isaga dhicdhici jireen marka qaarkood, weliba geedka geela la yiraahdo. 90%-na waxay ahaayeen, in ka badani 99 ku dhowaad waxay ahaayeen dad reer guuraayo xoolo dhaqata ah. Beeraley ma lahayn oo gumaysigii kama horreyn beeraley la taaban karo macno leh. Dadka jooga oo magaaladuna wax yaroo xeebahaas oo Caraba isaga badnaa, dad Caraba u badnaa iyo Hindo iyo waxaas baa xeebaha qaybtood. Magaalooyin qadiima baa jiro xeebaha ah oo sida ay ka mid yihiin meesha tan la yiraahdo Saylac baa ka mida, Markaa ka mida, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Raas Xaafuun baa ka mida, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay yacniga magaalooyin kooban baa jiro oo xeebta ku teedsanaa oo aan badnayn. Dadkana runtii reer guraaga ahi waxay gaareen heer aan cidi dhex gelin, oo qofka ajnabiga ah u yimaada way adkayd inuu bulshada dhex galo, waayo waxay ahayn dad isla weyn, dadkaa iskala weyn. Inay afkoodu lumi waayo oo taariikhdoodu lumi weydo oo ay hal dhaqan haystaan oo weligood soo jireena waxaa sababay wax barabixiya afkooda ma ay helin, cidima soo dhexgelin. Waxay ahaayeen dad cunsuradeeya, dadka ka fogeeya. Qofka gaalada, waxa qofka gaalka ah markuu u yimaado cuntada shayga lagu siiyo waa la jebin jiray. Martisoorkoodu waa fiican, ha martisoorkoodu wuu fiicnaayo, dadka way martisoori jireen oo dee dhaqan soo jireena baynu leenahay, gaal iyo islaamba waa la martisooraa, laakiin shayga wax lagu siiyo iyo kuwa ku socdo midna lama qaadan jirin. Ha wax kale laga aaminsanaa. Taas waxay keentay marka inaan cidi dhexgelin, ay yeeshaan dhaqan soo jireena. Taas waa tan sootilada Soomaalida iyo taariikhdeeda oo haddaynu wax ka taabanno. Waqtigaa ay haysteen waxay ahaayeen bulshada Soomaaliyeed oo nin kasta oo Soomaali uu Soomaali yahay ya oo aanu abtirsimo lahayn. Taa waxaa gumaysigii wuxuu sameeyey inuu kala qoqobo dadkii si uu u kala xakameeyo oo uu awood ugu sii haysto, awoodiisa u sii haysto, inuu u sameeyo dad hogaamiyaala oo isaga taageersan. Ha gumaysiga kabacdi, markii gumaysigii bulshada soo dhex galay oo saameyn ku yeeshay, waxaa kacay halgano lagaga soo horjeedo, oo halgankii ugu awooda badnaa oo ahaa kii Daraawiishta oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allaha u naxariistay, uu hogaaminayay. Halgankaas oo ah kii uu ka dhashay gobonimadu, isagii uunbaa sii socday oo dadka isagaa baraarujiyey. Markii dadkii baraarugeenna, wax baraarugsan Soomaalida waxa ka ninka la yiraahdo Suudaan iyo wadanka Libiya dagaalaha ka socday gumaysiga laga soo horjeedo, oo nin la yiraahdo Mahdi oo ahaa iyo Mukhtaar oo ahaa, labada nin baa ka halgamay Suudaan iyo labadiina taariikhdooda waad haystaan meesha ku dambeeyeen, dadkooda sababay inay dhintaan. Dadka kanu marka waxay ahayd dad reer guuraayo badowa, waxay gaareen marka in sidaa lagu looga horkeeno halgamayaasha. Taariikhdu si kastaba ha ahaatee, meel kastaa soo martee, waxaynu halganka waxaa loogu jiray Soomaali weyn markaa Soomaaliya oo dhan oo la kala gogooyey oo gumaysi haysto, ha in laysu keeno, laga saaro gumaysiga. Dhulku uma kala cabirnayn. Astaamihii uu ka tegey gumaysigu waa tan hadda al'aana ina kala qoqobtay oo ina kala haysata oo xariiqaha oo dad badan ay hadda ku doodayaan annagu Ingiriiska xadkiisii, qaybi ku doodayso Talyaaniga xadkiisii, qaybi Xabashidii iyo qaybi kidaa kidaada ay ku doodayaan. Taas waxay keentay marka inuu wixii ay dhaqan ba inoo noqoto, dee Ingiriisku dhul aanu lahayn buu qabsaday, dad aanu lahaynna Dad iyo dhul aanu lahayn buu qabsaday. Hadduu qabsadayna dee xoolahaagii oo nin kala qaybiyey haddaad ka dhex saarto, dee xoolahaagi kuma kala socono.
Sidaas wey.
Waxa kanu waa caqligii oo dhintay bay ka tarjumaysaayo maskaxdu si kaleeto u shaqaysa. Marka adigu si kastaba ha ahaatee, midnimada waxa la dhaho dadka waxay u leedahay macno weyn bay u samaynaysaa. Laba arrimoodba waa ugu samaynaysaa. Waa mare qofka iyo labada iyo saddexdu way kala xoog badan yihiin, wayna kala dhaqaale badan yihiin, wayna kala caqli badanayaan. Because mar kasta oo iskaashigu weynaado, awooddu waa kordhaysaa, xigmaddu waa kordhaysaa, dhaqaaluhu waa kordhayaa, in la hindiso oo loo soo haweysto waa yaraanaysaa. Yacniga waxa weeyaan, anigu nin meel taagan iyo saddex nin isku si ula dagaalami maayo. Ninka waxaa laga yaabaa inaan anu aan ka gaban aan toos soo aado, laakiin saddex nin inaan ka gabado oo haddaan istiraahdo waa u bare waa waxbaad ka qaban kartaa, inaan ka qabto, haddii kaleta dee inaan ka tagaa bay noqonaysaa oo ka dhuunto. Marka innaga midnimadu wax badan bay inoo samaynaysaa. Dadka midnimada ka soo horjeedana uma arko dad ku shaqaynaya fakar iyo caqli ay leeyihiin, ee dad dabada laga riixayo, weli gumaysigii uu saameyn ku leeyahay oo dabada ku hayo. Weli alaana gumaysigii waa ku jira.
Gumaysiga.
Madaadidii gumaysigu dhaxalka uga tegey Xambaarsan.
xambaarsan.
Wayna jiraan kuwa ay fara badan fara badan baa jiro, kala duwan oo meelo kala duwan oo dalka iyo dibaddaba ah jooga. Runtii dadka Soomaaliyeed 90% waa dad midnimadu ay ku weyn tahay. Ilaa shakhsiyaadka danahooda iyo danaha gaarkaa fulinaya maahane, waxa kaleetoo dhammi waxay u heelan yihiin, weliba dadka da'yarta ah, Midnimo.
midnimo.
Dadka da'yarta ah waa dhadhan bay u samaynaysaa midnimadu, aqoon ahaanna waa ugu samaynaysaa, mustaqbalka iyo higsiga iyo waxa ay sugayaan iyo saameyntoodu na way ugu samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Dadka aqoonta leh oo waxbartay oo Soomaalida ah oo da'yarta ah oo 40-ka ka yar, waxaan anigu hubaa 90% in ka badani midnimada Soomaaliya inay kaga weyn tahay qof kasta. In la shaqaaleeyo oo askar laga dhigo oo meel walba iyagu joogaanna waxay u samaynaysaa inay yeeshaan jabbaarad iyo awood ay ku muquunin karaan kuwa ka soo horjeeda. Oo dee nin waqtigiisii dhammaaday iyo nin waqtigiisii soo socdaan isku mid maaha.
iyo nin aan Saas wey oo adduunka hadda.
Dadkaasu la rabay inay dadka dhaxal uga tagaan da'yarta, iyagii baa lumiyey, horena u baabi'iyey. Aniga hadda matal marka ka soo qaado, anugu dhowr iyo 20 jir baan ahaa, 30-ka ma gaarin markii dalku burburay.
Si fiican mustaqbalkaagii.
Intii dalku burbursanaabaa cimrigaygu ahaaba, ma garatay?
Saas wey.
30 sano baan waxaan ku soo jirnay baaba iyo leleel iyo rogmasho.
30-kii horena caruurnimo iyo korin.
30-kii horetana inaan arday ahaa oo yaraa iyo shaqa dowlad maba qabanba iyo shaqo kale toona, waaba yaraaba anugu markii arday baan ahaa xitaa markii dalku burburay. Taas waxay ka tarjumaysaa in waqtiga iyagii ay lumiyeen dadkii xilligaa nool. Annagii xaaba naga dhigteen, kii kuwii aan aqoonta lahayn oo baadiyaha ka yimina waxaa xaaba ka dhigtay qabqablayaashii, kuwii aqoonta lahaana xisbiya diineedyadii, kuwii diimaha xambaarsanaa magaca diinta ku soconaya ba xaaba ka dhigtay oo ku dhammaadeen.
Magaca diinta. Aad iyo aad.
Magaca midnimo, midnimo waa Waa shay qaaliya.
shay qaali.
Markaan soo qaadano koonfur iyo waqooyi, labadii gobol oo Talyaaniga iyo Ingiriisku kala haysteen oo isku darsamay 60-kii, isku darsankoodu wuxuu dhaliyey awood dhaqaale, mid cudud iyo mid horumar. Wayna muuqatayoo innagoo 64-tii 4 sano dowlad ahayn baa Etoobiya oo 400 oo sano soo jirtay Soomaaliya weerar ku qaaday. Haddaan midnimadu jirin oy qayb tahay, gelin bay ku qaban lahaayeen.
Aad iyo aad.
Sagaal goobood oo ka mid a goobaha xuduudaha Etoobiya la wadaagno bay soo weerartay, cir iyo dhulba ka soo weerartay. Meeshii dagaalka ugu qallafsani ka dhacayna waxay ahayd meesha la yidhahdo Tog Wajaale, 64-tii.
1964.
Haa, saasay tahay haddana waa iska caabinay.
Saas wey.
Waxaa keenaya midnimadii iyo wadajirkii iyo awoodeennii oo hal mida.
Sax, caqligii iyo ciidankii wax walba midaysan.
mid Wax walba waa laga midaysnaa. Xoolaha nool baa la isticmaalaya, dhaqaale kale ma jiro.
Aad iyo aad.
Anigu waa yaraa oo ilma yar oo adigu waxaan ahaa kuri ma hayna, adigu 2 jir ma qan, 3 jir wax noocaas, 2 jirna habaan malin, wax noocaas wax jira ma hayn, laakiin de historygan soo gaaray, waqtigan soo gaaray waa ku kacaamay. Dadkii dagaalamay oo nool baanba joogayaan waqtigii, waxba kama dambeyn marka raadkii sii qoyan.
Waa ogeydoo dagaalkii Etoobiya lagu qaaday, haddaan la wada jirin oo inaan hal dowlad ahayn lama weerari kareen. Ma fahanti? Magaca iyo sumcadda iyo karaamaduna midnimadu ku fiican yahay. Midnimada waxyaabaha aynu ka dhaxalnay oo kale waxaa ka mid a bulshada qaabka ay isu dhex gashay oo ay isugu dhex jirto, taasoo ka tarjumaysa inaan Soomaalidu ay tahay hal mid oo hal qoomiyada, qoys keliya ah. Gebigeedu dhan waa hal qoys, hal qoys oo si
Hal dhaqan.
Yaniga inta dadku ku kala cararo ma lihin.
Aad iyo aad.
Marka haddaad daba gasho oo raacdo oo aad tiraahdo maxaa kala eryaya oo su-aashaas weydiiso, waxaa kuu soo baxaysa inaan dadku kala cararayne, dad dana gaara leh ay kala eryayaan, kuwaasna ay kala saboodgareeyaan iyaga oo ay ku kalifeyso nidaamka qabiilka oo ah meesha dadku ugu jilicsan yahay.
Saas wey.
Dhallinyarada horta Soomaaliyeed, khayr Allaha siiyo, waxa weeya waa hoggaan bay leeyihiin, laakiin waa dad ku naaloonaya mustaqbal intooda badani. Intooda waxbaratayna dee waqtiga wax dadka aqoontiisu waaba yarayde, aad bay u tiro badan tahay, ama dibad ha jiro ama dalgiisa ha jooga. Dadka dibadda jira wixii tegey mahane wixii ku dhashay dee Soomaali maaha. Culture kale ay qaateen, dhaqan kale ay qaateen, waddankaasay aaminsan yihiin. Laakiin wixii iyagoo wax kala garanaya tegey, wax badan oo ka mid oo dadka wax tarayo, wax soo baranayo, soo noqonayaana waa iska jiraan.
Aad iyo aad.
Tirada dadkana kule wax ka maqan weeya dadkaa maqan oo aan soo noqonayn.
Waa saas.
Dhibaatooyinka dadka soo gaaray bay ka mid yihiin. Marka dhalinyarada waxaan anigu hadda kula dardaarmayaa in ayan u dhegtaagin danaha dadka gaarka ah iyo dadka qabqablayaasha isu bedelay iyo durbaanka qabiilka iyo kuwa xisbiyada ama islaami ha ahaado ama kuwa xisbiyada samaystay oo danaha gaarka ugu durbaantumaya. Waa inay awoodda saaraan siday u heli lahaayeen dal mid ah iyo dad mid ah iyo ummad mid ah oo meel u wada socota, because iyaga waxaa sugaya wakti dheer oo laga yaabo inay baraaro kusii noolaadaan ay jecel yihiin. Waktigaasna kuma imanayo sida hadda lagu jiro. Wuxuu ku imanayaa iyaga oo midooba, iyagoo ka hor yimaada, iyagoo dadka kan soomaalinimada iyo midnimada diidan ka hor yimaada. Wixii isdilay way isdileen qarniyo hore, adiga waxba kaama gelin. Nin la dilay oo wax dilay, kii dilayna dhimay, kii la dilayna dhimay. Kuwa badan oo hadda nool waa dilayaashii way jiraan, laakiin way ka daba socdaan, waxba ka dambayn maayo. After 10 years wax yar baa kasii nool. Marka inaad daba gasho Soomaaliyana dee waa dadka taariikhda Soomaaliya haddaad dib u raacdo ama adduunkaba dib u raacdo, ummadaan xansuuq ka dhicin ma jiro wasbaabin. Now adigu haddaa hadda nool, naftaada iyo ilmahaaga waxaa kaa dambeeya u tasho. Taasaan anu kula dardaarmaya. Waktiga hore wixii ka tegey tusaale ha kuu noqoto inay tahay waddo khaldan oo dadkaasu qaadeen, mustaqbal xumadana ay sabab u ahayd dadkaa danaha gaarkaa wata. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay taladayda iyo tusaalahayga iyo barnaamijka aan ka hadlayo uu wax badan wacyigelin in wax badan ka taro. Waqti badanna waa jecelnahay weliba inaan wax badan oo message u gudbino dadka hogaanada ah oo dalka Soomaaliya meelaha kala duwan, oo ama mid federaal ha noqoto ama mid maamul goboleed ha noqotee. Waxaan anigu halkan message uga dirayaa ku saabsan midnimada Soomaaliya. Waxaan kula dardaarmayaa mathaal dowladda federaalka inay ilaaliso midnimada Soomaaliyeed, inayan dadka qabiilka u dhigatumaya, u sacabatumaya dan ka gelin, inayan ku bedelan dana gaara iyo beri se u soo baxaan oo ay berito cod uga helaan, inay wax badan u saboodgareeyaan dad ummaddii Soomaaliyeed, qaybna iyagu dulmiyaya, qaybna dee inay kala gooyaan baraba baan kula talinayaa. Waayo dalka iyo dadka waddanka waxbaanu ka nahay, dhibka dhacaana saamayn buu nagu yeelanayaa, dheeftuna saamayn bay nagu yeelanaysaa. Dadaalkiinu macno samayn maayo haddaad saboodgaraysaan oo u fududaysaan nin dalkii iyo dadkii kala goynaya, nin gudihiisa iyo halkuu joogo isagu wuxuu ka dhawaaqaya wax ka xun ku haya ummad, inaad u dhagatuntaan oo u fududaysaan wuxuu rabo idinkoo ka raadinaya sabood berito. Waa kula dardaarmaya inaanay dhicin, iyagana saasaan kula dardaarmaya. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay midnimada ha la ilaaliyo guud ahaan.
Oo nidaamkan qabiilka ha laga baxo, maamul goboleed warkiis ha la daayo. Maamul goboleed kasta horjooga danihiisa gaarkaa ilaashanaya, dan guudna ma ilaalinayo, midaad leedahayna ilaalin maayo. Marka waxaan leeyahay sidaas baan insha Allah in lagu baraarugsanaado baan ku talinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu dadka tawfiiqda waafajiyo, isuna soo hadeeyo, uuna dariiqa saxaa tuso.